Xildhibaanada waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharcigaani waa sharci muhiim ah, bulshadana maaragtay taabagal u ah. Maxaa yeelay waxaan dhihi lahaa, tala soo jeedin ku soo jeedin lahaa wasaaradda caafimaadka, tubaakada keliya in lagu soo meeshaan la keeno ma ahayn, qaadka in la keenay ahayd. Qaadka wuxuu nagu hayaa dhibaato badan. Waa ognahay dhallinyaradeenii buu daashaday, waa ognahay waxyaalo kaloo mudan in dekada laga soo dejiyo oo muqaadaraad badan ah. Marka wasaaradda caafimaadka waxaan ku soo talo ugu soo jeedin lahaa in qaadka lagu soo daro, maaragtay xashiishka lagu soo daro, maxay ahayd, waxyaalo badan oo indhaha aan ka dabanayno ay jiraan. Waxaan garan karnaa qaadka inuu soo naga qaado malaayiin lacaga in dalkan laga qaado. Waxaa naxdin ah marka ayraboorada aa maraysid in intaasoo kiish oo muqaadaraad ah waddanka intii la keenay oo mas'uuliyiinta ugu sarreeya dalka iyo dadkoo dhanna ay indhaha ka fiirsanayaan, oo ummadeenna ay ku baaba'deen, oo mujtamaceenna ay ku baaba'een, oo reero reero badan iyo qoysas badan ay maaragtay isku fureen, oo dhallinyaradeenna iyo jiilkeenna ay cunayaan. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanadeenna mas'uuliyad baa inaga saaran iyo guddoonka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka, qaadka waa in lagu soo daraa. Qaadka waddankeenna wuu dilooday, malaayiin baa nalaga qaadaa, waa dhibaato waddanka ragaadsatay.